Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha aqalka sare, guddoonka oo aan ka bilaabaya salaanta intaba. Mudayaan iyo marwooyin, dalkeenna wuxuu marayaa marxalad abaar aada u culus ay haysato dadka Soomaaliyeed. In ka badan 1,300,000 oo Soomaaliyeed ayaa waxay u yihiin maanta hoos joogaan geed abaareed hoos harsanaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu abaarta naga saaro, dhammaanteenna inaan u gurmano. Aada iyo aad waxaan uga mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo ku wareejiyey guddiga abaaraha lacagtii musharaxiinta niskood. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dhawaajiyo aadna u soo dhoweeyo go'aankii daraad ka soo baxay ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ku saabsanaa xukunka la xiriira go'aan qaadashada ama xukun qaadista la xiriirta muranka noo dhexeeya annaga iyo dowladda Kenya. Waxaan aada iyo aad hoosta uga xariiqayaa in maxkamaddu ay ictimaaday oo ay go'aankeeda ku dhistay isaafagaradkii 2009-kii aan saxiixnay, Soomaaliyana maanta u noqday nafta keliya ee maxkamadda la horgeeyo, kaasoo ay ku mudan yahay sida xeelaalyaha qaranka Soomaaliyeed uu sheegay dadkii howshaas galay ay sharaf iyo karaamo ku mudan yihiin. Waxaase wax aada looga xumaado ah in musharaxiinta qaar ay isku dayeen inay ka kalluumaystaan biyo calow oo arrintaas la xiriira. Waxaan rabaa inaan gudo galo barnaamijkayga siyaasadeed. Intaana gudo gelin, dabcan barnaamijkayga waxaa la yidhaha Isku Tashi. Aad ayaan u faafiyey intii aan kambeyn ku jiray 9-kii bilood ee soo dhaafay. Dhammaantiina gacanta ayaa ku wada haysataan. Isku Tashi waxaa waaye aan isku tashanno. Maxaa igu dheliyey isku tashi? Aan rabaa inaan ka jawaabo ee sababta keentay. Haddii aan ummad muslimna haddaan u noqonno Qur-aankeena kariimka ah, aayad qur-aanoo waxaa ku jirta aad u xoogga saaraysa isku tashiga. Halkaas ayaana ka soo dhiraandhiriyey falsafadda isku tashi. Aayaddaasaan rabaa inaan ila wadaago. Aayadda waxay ka hadlaysaa nin boqoroo la yidhaha Dulqarnayn oo isagoo musaafira oo socda ayuu wuxuu ku soo baxay qolo ay ka kala daadsan tahay, ka tabaalaysan tahay, ka taalo sideen oo kale. Markaasay waxay weydiisteen in Ilaahay ay ka magan galaan, isagana uu ku caawiyo in ay sad u dhisaan. Ina Ya'juuja wamaajuuja, waxay dhaheen, mufsiduuna fi lardi, fahal najcal laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan. War nimankan Yaajuuji wamaajuuj taad nooga dhisay ku dhaheen, wax allaali waxaa rabtana aan ku siino oo qarash ah. Waa qolo qarashkii haysata, hantidii haysata, wax walba haysata, laakiin ay ku dhacday hoggaan la'aan. Isagana muxuu ugu jawaabay? Qaala maa makanii fiihi Rabbii khayr. Ilaahay wuxuu isiiyo imakaniyey ayaa iga khayr badan, fa aciinuunii biquwa, ee awood igu saacida idinka. Culummada marka waxay dhaheen qur-aanka fasiraa, Dulqarnayn qolada uu caawiyey waxba kuma soo kordhin aan hoggaan ahayn. Aatuunii zubra alxadiid uu ku dhahay, ii keena zubra alxadiidka. Aatuunii waxa keenayana waa ayaga, zubarka xadiidka wax haystana waa ayaga. Xataa idaa saawaa bayna sadafayn wuxuu dhahay qaala anfuquu, afuufa, waxa afuufayana waa ayaga. Xataa aatuunii ufriq calayhi qitran, ii keenou yidhi ayadoo dhibdhibicaysa oo gubanaysa aan ku shube. Waxa waxaasoo dhan samaynayay oo tilaabta qaadayay oo zuburka haysta oo awoodda haysta ee xadiidka haysta waxay ahaayeen qolada u yimid, laakiin asaga wuxuu u keenay keliya hoggaan. Waxa maanta aan meeshaan u taaganahay anigii raggii ila midka waa hoggaanka dalka. Diinteenna hoggaanka dalka waxay u leedahay marjic iyo referency u leedahay. Hadda ka hor Nebi Yuusuf aa yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Wuxuu sheegtay laba sifood oo ah waxna waa xifdiyaa, aqoonna waan leeyahay. Macnihii ammaano iyo xifdi labadaba waa leeyahay ayuu sheegtay. Gabadhiina waxay tihi markii aabbeed la hadlaysa Nebi Muuse ee ka warramaysa, waxay tihi: istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Laakiin midka uu yaa ka badan wuxuu yahay boqoradii Saba ee xukumi jirtay Yemen. Waxaan aada uga xumahay 24-ka musharaxee tartamaya inaysan gabar ku jirin, laakiin adduunkan hablo cadiim ah oo soo hogaamiyaa jiro oo diinta islaamtan ay ka warrameen. Markaase waxay ku tiri ayadoo qolada la tashanaysa, markii loo sheegay in Nebi Suleymaan iyo mulkigiisii uu ku soo socdo, ayaa waxay tidhi: maa kuntu qaadicatan amran, yaa ayuha almalow aftuunii fii amrii, maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Waxay tidhi: ii fadwooda, go'aan idinka la'aantiin ma qaateen. Waxay la tashanaysa dadkeeda, tala wadaag, taladay dhexda dhigtay. Waxay tihi: maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Idinka, waxay tidhi, Ii warrama, go'aan ma qaata idinka la'aantiin. Marka Qur-aanku naftiisa waa leeyahay wax ku salaysan arrintaas iyada ah. Waxaa kaloo kasii mucjiso badan, Nabi Suleymaan boqor uu ahaa, mulki Ilaahay siiyey. Maalin buu wuxuu waayey hudhudkiiyu waayey, hudhud shimbir la yidhaha. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maaliya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin." War ninkii hudhudkaahi maxaa ku dhaco yidhi. Hudhudkii meel yar buu ku dhuuntay. Intuu soo baxo wuxuu ku yidhi: "Axadtu bimaa lam tuxid bihi wa ji'tuka bisaba'in min naba'in yaqiin." Waxaa adiga garani waa ninkii boqortooyada Ilaahay intaas la egsiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaadan ka warhayn baan ka soo war helay, oo waxaan arkay naag Saba la yidhaahdo dhul dhan xukuntaan soo arkay." Nabiga isma waalin, wuxuu yidhi: "Bal ii waran hudhudow, warki isii." Macnihii maxay kutusinaysaa? Nin mulki iyo nebinimo Ilaahay siiyey oo shimbir wax ka dhegaysanaya. Macnihi inaad awood haddaad hayso, diintii waxay kutusaysaa inaadan ku takrifalin, dadkana aadan xaqirinin, oodan ka dhegaysan, oodan yaraysanin. Nabi Muuse markuu yidhi: "Jacalnii wasiiran min ahli Haaruuna akhii", Haaruun oo wasiir iga dhig oo yidhi walaalkay ah. Ilaahay waa weydiiyey sababou dhah: "Huwa afsaxu minii lisaanan," uu yidhi, waa iga fasaaxad badan yahay. Macnaheedu waxaa waa karti aniga aan haysan oo haystaa waay. Madaxdeenna waxaa lagu arkay kuka karti liita keliyay rabaan. Diintana waxayna leedahay mid kaa karti badan raadso. Yaa qaatay taas? Dimuqraadiyadda galbeedka oo maanta u haqaltaagaynaa qaadatay. Nin madaxweynaha ama prime minister way adag tahay inuu xaafiiskiisa ka qoro nin asaga ka liita, inuu ka qoro waa adag tahay, sababtoo accountability la xisaabtana u taagan. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad markaan fasirayno waxaan idhahdaa soomaha ama qaran markaan sheegayno waa la isdhexgeliyaa inta badan, waa dal iyo dad iyo xukun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xukunkii. Xukunkana waa labo: xukunka waa sovereigntyga, waa siyaadada. Maanta waxaan rabaa inaan si saraaxale inla wadaago, aan in weydiiyo: ma haynaa annaga siyaado ama madax bannaani? Ma nahay qaran madax bannaan haddaan Soomaali nahay? Su-aasha meesha taallo waa taasa. Madax bannaanidan labaa loo qaybiyaa: mid gudaha ah oo dowladdu inay leedahay legitimate monopolies of violence waxa la yidhahdo, awoodda dowladnimo inay gacanta ku haysato, oo ay ciidanka nabadgelyada iyo booliiska ay shaqaynayaan, oo maxkamadaha ay shaqaynayaan, oo dowladda amarkeeda oo hirgelayay soconaya. Ma haysanaa? Ma haysano. Madax bannaanidu waa mid dibadeed oo inaan xuduudaheena ka difaacanaa cadowga, territorial integrityga Soomaaliya la ilaaliyaa, midnimadeeda la ilaaliyaa, cirka iyo badda iyo dhulkaba laga difaacaa. Ma haysanaa ciidankaas? Maya. AMISOM noo runtaa inii sheegaya, dhammaanteenna waa ognahay xuduudaheenna AMISOMa ilaalisa, madax bannaanideedana AMISOMa ilaalisa. Labadaasba ma haysano. Waxaa rabaa inaan runta maanta aan isku sheegno, aan isku waranno, si aan meesha aan joognaa uga guurno, aan meel kale u tagno. Madax bannaanideenna ama sovereigntigeenna maanta anaga gacanta nooguma jirto. Taasaa keentay inaan dhammaanteen markaan isqabanno aan Xalano u kala dacwoono. Waan joogi jiray ani Xalane, sanad iyo baran ka shaqaynaya, la taliya u ahaa labada nin ee meesha soo martay madaxda ka UN-ka. Halkaaba loo soo wada dacwoodaa, ceelka loo soo arooro waa halkaas. Inay madaxda ka warqabtaan umalaynaya, sababtoo ah gacanta kuma haysano awoodeennii iyo madax bannaanideedni midna, waan dayacannahay. Haddaana madax bannaanidii haynina, marka dowladnimadii weli gacanta kuma hayno, laakiin waddadeediiyaan haynaa. Maxaa keenay dowladnimo inaan gacanta ku haynin? Madax bannaanidii ama siyaadadii qaran ama sovereigntigii way qaybsan tahay. Qayb Jubbaland ay taallaa, qayb Puntland ay taallaa, qayb Galmudug ay taallaa, qayb Hirshabelle ay taallaa, qayb Xamar ay taallaa iyo baarlamaankan. Awoodda iyo siyaadadu way qaybsan tahay. Ma kari karnaa inaan awood dowladeed inta yeelano aan siyaadada iyo sovereigntiga soo celino, hal meel isugu keenno? Waa kari weyne. Dhowr iyo tobankii sano dowladaha kumeel gaarkaa la dhisaayo waxaa la yidhi hala wada hadlo. Bedelkeedii waxaa la yidhi wada hadal ha lagu keeno, ha lagu soo celiyo sovereigntigii ama siyaadadii qaran. Waxay u baahan tahay, waa run in wada hadal lagu soo celiyo u baahan tahay, maadaama dowlad awood leh oo siyaadadii iyo qarannimadii hanantaa meesha aysan jooginin. Maxaa beddelkeedii yimaaday? Hala wada hadlo siyaado si loo keeno. Waxaana kaloo haysanin ciidankeena amniga qaranka. Waan ka xumahay taliyaasha inay joogaan, nabad sugiddii iyo booliiskii intaba iyo militariga intaba. Ilaa hadda ciidankeenna masruufkiisa waxaa bixiya dad shisheeye, indhahana ka qarsanaa, waa ognahay. Mishaarkiisa shisheeyaa laga sugaa. Ma dhici kartaa nabad sugiddeenna haddii mishaarkeeda shisheeye ka sugayso, oo taageeradeena shisheeye ka sugayso, oo dhaqaalaheeda shisheeye ka sugayso, inay nabad sugid qaran noqoto? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Sida keliya ay ku imaan kartaana waxaa waaye inaan annaga hanano. Ma bixi karnaa mishaarka nabad sugidda? Waa bixi karnaa. Bal fiiri miisaaniyadda liisoo hore dhigay sanadkii hore 2006dii iyo midii sida kumeel gaarkaa loo keenay. Nabad sugidda Soomaaliya intay ku leedahay fiiri. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intuu ku leeyahay fiiri miisaaniyadda. Booliska Soomaaliya intuu ku leeyahay miisaaniyadda fiiri.
Nin Ashibacad la yidhi hadda ka horgebiye wuxuu yidhi Maraykanka waxaa Qaramadii Midoobay waxaa eriyay dhaheen qalin Maraykamaa tihiin. Markaas ii soo jawaabay, waxay dhaheen masruufka maamulka oo baxshaaho maha looga maarmaynin. Ninka masruufka bixiya ayaa maamulkan looga maarmaynin. Wax cad wa. Haddaan marka rabnay inaan wajahno xaqiiqada dhabta ah, waa inaan taas ku wajahnaa. Mudana iyo marwooyin, qodobka saddexaad oo meesha yaalla waxay tahay baarlamaankeenna kii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kii ka horreeyey dhaqankiisii weli waa isku si, waa isku mid. Haddii sida loo falgelayo siyaasadda, sida loo maamulayo hanaanka siyaasadeed, sida wax loo yeelayo, dhammaantood waa isku hal. Waxaan u haysanaa waxa sababtaas keenana waxay tahay inaysan ahayn organized politics wixii la dhahayo. Siyaasad sideedaba waa danta guudoo la maareeyo. Annagana dantii guud nooma nidaamsana. 276diina iyo 54 hadda kusoo biirtay, qof walba wuxuu ku joogaa individual capacity, macnihii shaksigiisoo baarlamaanka ugu jiraa. Ma matelo xisbi siyaasadeed, ma matelo group siyaasadeed, ma matelo ideolojiya siyaasadeed, ma matelo dan siyaasadeed. Haddaanan siyaasadda la organize garaynina, way adkaanaysaa inay siyaasadda macno yeelato. Waxay un ku wareegi doontaa intii meelay ku wareegi jirto oo ah madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Intaasu bay ku wareegi doontaa. Ma fidi doonto awoodda siyaasadeed, siyaasadna ma soco doonto, halkaasay ku xayirnaa doontaa arrinta siyaasadda. Qodobka saddexaad wuxuu aan rabay inaan taabto barnaamijkay Isku Tashi waad haysataan, qodobada ayagoo qoran ay ku jiraan, laakiin anigu waan kor marayaa keliya. Waxay tahay waa arrimaha dibadda. Soomaaliya waxay ku taallaa meel muhiim ah, adduunkana muhiim u ah, laakiin waxaad moodaa hadda inay ahamiyaddeeda soo baxayso. Waxaadna aada u sii ogaanaysaa markaad tidhaa xilka madaxweynahan rabaa Soomaaliya. Bal dadka Soomaaliya daneeya eed maqlaysaan in inta madaxdii la wado dibadda la geynayo, la weydiinayo joyskooda madaxweynimo, inta la ysaga yeerayo, xagga la yska wacayo, interview la yska qaadayo, in kama qarsana, waa ogtihiin. Waxa keenaya maxaa waaye? Siyaasadda Bariga Dhexe iyo markasta siyaasadda gobolkan ee Geeska Afrika ku xiranta. Siyaasaddii gobolkii dhexa waxay noqotay mid la ysaga baxay. See la ysaga baxay? Awooddii siyaasadeed ee garantoorka ka ahayd, ee daaminka ka ahayd, ee Bariga Dhexe siyaasaddeeda ku dhisneed dowladda Maraykanka ahayd. Dowladda Maraykanka ayadaa go'aansatay inay si tartiiba uga siibato Bariga Dhexe. Bariga Dhexe marka xoogag tartamayaa ka soo baxay oo Iiraan u weyn tahay, Turki dhinac taagan tahay, Sacuudi oo le sunniga islaamkaan hoggaaminaya iyo wixii raacsan iyo wixii lamid ah. Tartankaas ka jira Bariga Dhexe wuxuu ku soo dhaco, ku soo gadoomay Geeska Afrika, iyadoo awalba Geeska Afrika oo ka mid ahaa meelaha ugu xasradaha badan gobolka, adduunka ugu xasradaha badan. Saddex meelaa la sheegaa: waa halkan Geeska Afrika annagaan degannahay, Balkaniska iyo Bariga Dhexe. Tartankii wuxuu keenay in lagu tartamo Soomaaliya. Inkama qarsana inta dowladeed ay rabto inay Soomaaliya military base ka hesha ama military meel saldhig military ka hesha. Ma qarsana loolanka taagan, ma qarsana dowladaha jaarka ee sida qaawan ugu tartamaya doorashada Soomaaliya, mid qarsan maaha. Laakiin maxaan u baahannahay haddii Sacuudi iyo Iiraan iyo Turki iyo Qatar iyo Itoobiya iyo Kenya iyo Masar iyo dowladaha gobolka dhow iyo gobolka fog oo dhan ay ku tartamayaan awoodda Soomaaliya ay ku tartamayaan iyo qof walba inuu Soomaaliya ka helo meel uu salka dhigo, waxaan u baahannahay hogaamiyaha marxaladda soo socda imaa doona inuu noqdo hogaamiye indhihiisa furan yihiin, inuu noqdo hogaamiye miisaami kara geopoliticska nagu hareeraysan, hogaamiye ka warqaba loolanka siyaasadeed ee gobolka dhow, kan dhexe iyo ka fog ka dhexeeya ee Soomaaliya ku jihaysan. Ma aha hogaamiye meeshii looga yeer dhegtiisa maqlayo. Ma aha hogaamiye qariska tuur inuu noqdo, oo qariska tuurnimada waa wixii dilay diblomaasiyadda Soomaaliya 60kii sano lasoo dhaafay. Mana aha hogaamiye inuu noqdo iska hiyi raacayo oo meeshii looga yeero farta looga fiiqi tegayo maaha, iyo wax allaaliya wixii saxiix la yidhahdana qalin ku jiidayo. Wuxuu u baahan yahay hogaamiye isku miisaami kara danaha kala duwan ee gobolka iyo midda adduunka isku miisaami kara inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Waxaan u haysanaa, mudanayaal iyo marwooyin, haddaan usoo noqdo qodobka ugu muhiimsan, waa u dabamariyey laakiin waa midka koowaad ugu muhiimsan, waa xasiloonida siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed saan ku heli karnaa? Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan isku haynaa siyaasadda, musharax kastana waa ka dhawaajiyey, laakiin siyaasaddii hadda waan gabalgabalaynay, iyadoo gabalgabal ah ayaan goobo kala duwan ku haysanaa, waana isku jaalanjeeragalaynaa oo jiqaan isaga dhignaa markaan rabno. See lagu keeni karaa? Taas ayaa muhiimadda ay tahay. Waxaa lagu keeni karaa in la dhiso nidaam siyaasadeed heshiis lagu yahay.
Sida aad la socotaan, dastuurka kumeelgaarka ah hal qodob lagama taaban qabyatirkiisii. Waddankan wax walba qabyo waaye, inaad la socotaan waaye. Waddanka wax walba waa qabyo, dastuurkii weli lama qabyo tirin. Awoodaha siyaasadeeda u dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda dhexe waxaa sheegaya dastuurka. Maamul goboleedyada waxaan ognahay inay ku dhismeen hanaan siyaasadeed iyo waaqic siyaasadeed, laakiin sharci baarlamaankan ansixiyey kuma dhismin. Dhammaanteen waa ognahay. Ma laha waxa la yidhaahdo legality framework ama constitutional mandate ay haystaan ma jiro. Waxay u baahan yihiin hadda ka bacdi inay yeeshaan. Waxay u baahan yihiin in gradual process wax looga baxaayo kumeelgaarnimada dowlad goboleedka in la sameeyo, indhaha aan kala furno oo ay gaaraan dowlad goboleed buuxda oo shuruudihii dastuurka uu siiyey ay yeeshaan. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo. Waxaan u baahannahay nidaamka xisbiyada badan inaan keenno si siyaasadda siyaasad xisbi iyo fikri ideology ku dhisan ay u noqoto, oo aan ka baxno siyaasadda qabiilka iyo inadeernimada iyo tolaysiga aan ka baxno oo adduunka oo waa hore ka tegey. Qodobka saddexaadan u baahannahay waxaa waaye inaan dib u eegno mar kale oo si dhaba aan u fiirino nidaamka federaalka ah oo haddeertaan annaga waddanka aan ku keennay. Wuxuu ku yimid heshiis siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay inuu u dego heshiis bulsho inuu noqdo. Arrintaas mar kale aan hoosta ka xariiqaya: nidaamka federaalka wuxuu ku yimid heshiis siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay inuu u dego heshiis bulsho iyo heshiis dastuuri inuu noqdo u baahan yahay. Waa laga maarmaa arrintaas. Maxaan annaga marka isku tashi aan haddaan nahay, maxaan haynaa hoon soo bandhigaynaa? Waxaan aaminsannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marka lagu daro nabad sugidda, marka lagu daro booliska, marka lagu daro ciidamada kale asluubta kulli, iyo marka lagu daro AMISOM, intaba 50,000 koray u dhaafsan yihiin. 50,000 oo ciidanaha waddankan joogta. Waxaan ognahay 50-kaas kun oo ciidanka ah in aysan weli ammaankiina soo celin, xasiloonina keenin, kala dambayntii sharcigiina aysan keenin. Maxaa ka qaldan marka? Aniga ma rabo inaan wucuud beena inta inii sheego yidhaahdo saasaan yeelayaa iyo xaggaan dhisayaa iyo xaggaan dhisayaa, sababtoo ah dowladnimadu waxna waa base, waa arkaanta ay ku taagantah, waxna waa dowladda markay dhisanto waxa la rabo inay qabato. Inayna seekay qaldamaan maaha. Dowladnimada afar arrin ay ku taagan tahay haddaan la helin, wax ma qaban karto. Caafimaadna wax kama qaban karto, waxbarashana wax kama qaban karto, jidadna ma dhisi karto, dhaqaalena ma abuuri karto, haddayna arkaanteeda afartaa ayada ay ku taagan tahay marka hore aan la taagin. Afartaas rugni maxay yihiin? Waa amniga daakhiliga, waa inaa ciidankeedii booliska iyo nabad sugidda iyo nabadgelyada iyo maxkamadaha ay dhisan yihiin oo dowladdu ay leedahay awood ay sharciga ku meel mariso, canshuurna ay ku qaadan karto. Ciidankeeda qaranka inuu dhisan yahay oo siyaadada iyo madax bannaanida qaranka u ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Dunida hadda aan ku noolnahay, Carabta waxaa la yidhahdaa laba dowlad keliya, iyo bariga dhexoo dhan isku dar, laba dowlad keliya dowlad ka ah, waa Egypt iyo Tunisia. Sababtay u yihiin maxaa waaye? Rajiimka wuu isbabedelaa, laakiin dowladdu way taaganta. Midda labaad waa maxay? Qodobka labaad waxaa waaye inaan helno bureaucracy-gii shaqaynaya, maamulkii dowliga ahaa. Waad ogtihiin hadda warqad xafiis ka baxda oo xafiis kale ku dhammaata. Waxaan ku ammaanayaa, waxaa ugu roon guddoonka baarlamaanka, runtii maa horteeda inay fadhiyaan, laakiin inta kale physical communication, is arag shaksiyaa lagu wada shaqeeyaa. Prime ministerka, madaxweynaha, wasiirada, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Waxa kulamada tirada badan ay u socdaan waxaa waaye bureaucracy aan shaqaynaynin, macnihii bureaucraadiyadii dowladeed aan shaqaynaynin. Taasna waa rukniga labaad ee dowladdu inay ku istaagto loo baahan yahay. Waa ciidan amni daakhili, waa ciidan khaarijiyo ilaaliya sovereignty-geeda, ciidankii qaranka ilaaliya madax banaanideeda, waa bureaucracy inay dhisan yihiin, justice, cadaaladii. Markaa fiiriso miisaaniyadda budgetka, cadaaladda waa meesha ugu dhaqaalo yar, xaafiis kastaa ka dhaqaalo badan cadaaladda. Waxaana sugaynaa garsoor inaan dhisno. Way adag tahay garsoorkaas inuu dhismo, aaday u adag tahay. Maxaa marka ciidankaas Soomaaliyeed inuu dhismo hortaagan? Dhowr qodobaan annaga sheegnay: aragti la'aan mudnaansiinta dhismaha iyo maalgelinta ciidankii qalabka sida, is-afgarad siyaasadeed oo aan ka dhex jirin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qaabka baaxadda hanaanka sharci ee ciidanka xoogga dalka uu yeelanayo. Maamul goboleedyada wax badan aan ka ogaaday intaan ka shaqaynayay dhinaca kale United Nationka. Markaad la kulanto, runta gaaladay u sheegaan, Soomaalidu iskuma sheegaan. Waxaa la aaminsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iga raadaa taliyihiisii meeshaan uu joogo, inuu yahay ciidan beeleed. Maamul goboleed saasay aaminsan yihiin, mana ka qariyaan ajnabiga. See looga saari karaa ciidan beeleed oo u noqon karaa ciidan muunad qaran? Midda ugu muhiimsan waa middaas. Waxaasoo dhan marka maxaa asal u ah?
Ciidankan tirada badan ee 50,000 oo haysano oo AMISOM shan dowladood ka joogaan, ugu yaraan waxaa lagu leeyahay lix dowladoodna mishaarkiisay bixisaa iyo laba hay-adood iyo ciidankan tirada badan ee Soomaaliya isdhex yaacsan, maxay wax u qabalaayihiin? Halka aan rabay inaan gundhiga ka dhigo waa halkan. Waxay wax u qabalaayihiin hal waxaa maqan, waa accountability, waa isla xisaabtan. Isla xisaabtanka yaa aasaas u ah? Baarlamaanka. Baarlamaanku muxuu u xisaabtami laayahay? Parliamentarian ahaa jiray, xanuunkeedaan ogahay. Wasiiraa noqday, xanuunkeedaan ogahay. Anoo wasiiroo 10 bilood mishaar qaadana waa arkay, anoo xildhibaan oo 9 bilood mishaar qaadana waa arkay. Kuwa hadda ku jira baarlamaankana 9 bilood mishaar ma qaadanin. Waa xaqiiqo jirta. Xildhibaanku muxuu u shaqaylaayahay? Experience-ga idiin sheega, idinkana waa ogtiin, waa ina xasuusinaya keliya. Wuxuu u shaqaylaayahay, Carabta waxay tidhaahdaa "jawic kalbak yutiicak", eygaaga gaajaysi ha ku adeecee. Xildhibaan qaran oo mishaarkiisii struggle kula jira oo subaxii markuu soo kaco raadinayo meeshuu lacag ka heli lahaa, noloshiisa ku daberi lahaa, hoteel ku xaniman oo ninka hoteelka iskale leeyahay bishii waa dhammaatay, 3-dii kun ee hoteelada ugu yar magala 3,000 lagu degan yahay, mishaarkiinana waa 3,000, saddexdii kunada kirada haykeen, jidka Shabaab u taagan yahay ama dhagxaan askartii taagna intii isku aamini weynaan madaxtooyadii askar jiiftaa hor dhoobnay oo baabuurka markaa maray saacadaa ku soconaysay. Askartii taagneedaa shaqay weysay, kuwii jiifaa naf bidnay oo jidadka inaa xirno. Askartii nooleedaa shaqay weysay, dhagxaantiiaan amni ka dhignay. Ma dhagaxa amni noqonaya? Al-Shabaab ma aha awood siyaasadeed ee waddankan ka jirta, awood ciidan ma laha. Al-Shabaab waxay ku nool yihiin grievance, waxay ku nool yihiin annaga cuqdada noo dhexaysay ku nool yihiin. Al-Shabaab iskama hor keenaan maamul goboleeda dowladda dhexe. Al-Shabaab iskama hor keenaan beelaha Soomaaliyeed. Al-Shabaab iskama hor keenaan dowladda iyo dowladaha deriska. Al-Shabaab iskama hor keenaan dowladda iyo beesha caalamka. Annaga waayo waxaa is haystaa. Al-Shabaab waynay dhex kalluumaystaan keliya. Marka waxaan rabaa parliamentarianka, waxaan inii ballan qaadaya haddaa talada xukunka aada siisaa, idinkay gacantiina ku jirtaa, kuma jirta gacan ajnabi, kuma jirta gacan kaleeto, inuu baarlamaanka base u noqdo accountability-ga. Soo uu noqon karaa laba arrin oo mudnaan aan sii doono. Ta koowaad, baarlamaanka inuu xuquuqdiisa iyo gunooyinkiisa helo, hadday tahay mid mishaar, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid amni, ou ka madax banaanaa karo xaafiiska ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xildhibaanaan soo ahay, mar kalean ku celinaya, wasiiraan soo ahay. Haddaa caafimaad u baahato waa inaa ayaga u tagtaa. Haddaad ammaan u baahan tahay waa inaa ayaga u tagtaa. Haddaad wax yar oo dadka tabaaleysa inaad ku dabartaa u baahan tahay waa inaa ayaga u raadisaa. Xildhibaanada idinka inkalamid oo kuwa dowladaha deriskaana waxay leeyihiin xafiisyo, shaqaale, gunooyin, constituency funding wax la yidhahdo. Kenyadaas nagu dhow xildhibaanku wuxuu leeyahay $100,000 constituency funding oo constituencygiisa wax uga qabto. Wuxuu leeyahay shaqaalihii staff, wuxuu leeyahay xafiis, wuxuu leeyahay bishaar $120,000 oo sanadkii qaato ku filan. Markaasuu ummaddiisa wax u qaban karaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed idinkoo wayna eedaya, xildhibaanada waa xun yihiin, mooshan ay ka shaqeeyaan, wax kale ma qabtaan. Idinkana waa lain gabay. Yaa ini gabay? Executive. Muxuu inii gabayaa? Inaad la xisaabtantaan u diidan yahay, wax kale maaha. Qodobka labaad maxay tahay baarlamaan ku shaqayn karaa? Waa inaan organize garaynaa siyaasadda. Siyaasadda oo nidaamsan oo nidaamino keliya ayaan ku nidaamin karnaa. Waxaan rabaa qodobka igu dambeeya oon taabanaya inuu yahay qodobka musuq maasuqa. Iga raalli ahaada, musuq maasuqa aadaa looga hadlay, waa midka ragaadiyey dowladnimadeenna. Musuq maasuqa muxuu yahay marka? Musuq maasuq waa laba nooc. Musuq maasuq askartan masaakiinta iyo shaqaalaha dowladda rankiga dhexe iyo kuwa xafiisyada jooga ay ka shaqeeyaan oo ay danaha markay fududaynayaan mishaarkooda qaataan, wax yarkaa khidmada ay dad ka qaataan lagu magacaabo. Musuq maasuqna muxuu yahay? Musuq maasuqna waxaa waaye midka siyaasadeed. So u yahay mid siyaasadeed? Wuxuu u yahay hadday koox xukunkii qabsato oo isku daydo intay is-abaabusho, ama magac diineed ha yeelato ama magac siyaasadeed ha yeelato, inay ayaga awoodda la wareegaan. Musuq maasuqa khatartaa kaas waayo, waana midda hadda jirta. Waddanka waxaa la review gareeyey 11 contract-i. Guddiga madaxa bannaan ee Soomaali iyo international ay ku wada jiraan, kulligood ha lagu noqdaa la mid lagu noqda ma jiro. Kulli waxaa lagu naasnuujiyey dad qaraabo ah ama dad ehela lagu naasnuujiyey dhammaantood. Waa la soconnaa. Waxaan kaloo ognahay in la sameeyey oo la yidhi dib ha loo fiiriyo contractyadaasi waxaasoo dhan. Hadday tahay arrimaha oo waxaasoo dhan ay ku hoos jiraanna, waxaa ka mida sida canshuuraha guryaha, canshuuraha shatiyada, tarismataalaha, Istiikarada fiisooyinka, leysanka baabuurta, daabacadda baasaboorka, naafada maaragta, nadaafadda, nadiifinta caasimadda, taargada baabuurta, khidmada jidadka laga qaado la yidhaahdo meelaha ku yaalla, intaasoo dhan, waxaasoo dhan dadaa lagu naasnuujiyey, intii kalena martiyay ka tahay. Maxaa keenay? Waxa la isku dilaya waa taas. Haddii awoodda dowladda koox ama qabiil isku dayaan inay danahooda gaarkaa u isticmaalaan, waxaa imaanaya in ay dhibaato ka timaado, dadka kalena ay ka jawaabaan. Waana waxa dowladdeennii rido meesha dhigay. Taasaa u baahan marka in laga hortago. Mudanayaal iyo marweye, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo faataxadana ay la martaan 19 xildhibaan oo idinkii ka tirsan oo la dilay oo dayac ku dhintay oo cid baartana aysan jirin, agoontoodii qaarkoodaan ka shaqeeya inaan wax siiyo, cid daryeeshana ma jirto. Masiirkaas waa inooda sugayaa. Qabyada la dhammaystiraya hadday taas tahayna idinkaa inii daynaya. 19 xildhibaan, 45 sargaal iyo saxafi, meydkooda waa laga tallaabsaday, lama hayo maanta meelay jiraan. Haddii taas la dhammaystirayna waa arrin kaleeto. Haddii muwaadinka Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee baska inta jidka loo dhigtay la leeyahay $7 ama $11 bixi, xamaaliga elaboorkii joogane hadduu oo boorso dhabar kugu soo qaado 2.5 dhibic laga qaadanayane, hadday tahay dhammaystirkani, taas waa ayaan daro. Waxaa aad iyo aad u xanuun badan in 19-kaas xildhibaan cid wax ka soo qaaday aysan jirin, cid maanta dan kalena aysan jirin, ilmahoodiina cid meel ku og jirin, xuquuqdoodiina qof raadinaysa aysan jirin. Masiirkaas waa inaa ogaataan. Dalalkaas galbeedka ah waxay ugu dagaalamayaan xuquuqda qofka refujiiga ee Soomaaliga ama madow ama muslimka maxay tahay? Maaha inay jecel yihiin, waxay ku shaqeeyaan inaan derbigooda loo soo gelin, derbigooda in loo soo gelin. Waxaad la socotaan Sacuudiga inay isku qabteen iyo Ingiriiska, nin la yidhaahdo Mascari oo ahaa mucaarad, dhiil yaa Yamaama jiray oo markuu John Major madaxda ahaa $22 bilyan oo ahaa dhiilkaas oo hub u kala iibsanayeen Sacuudiga iyo dowladda Ingiriiska. Sacuudiga waxay dhaheen haddaad rabtaan 22daas bilyan inaan Yamaama dhiil aan ku iibsano, waa inaan Mascari oo mucaarada gacanta noo soo gelisaan. John Major iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha waxay isku dayday inay gacanta u geliso, laakiin waxaan halkan usoo xiganayaa qaadigii Ingiriiska wuxuu dhahay oo diiday inuu Mascari gacan geliyo. Wuxuu ku yidhi ninkii Cigaal kale hadduu maanta ninkaas lacag ku iibsado, berri anuu ugu iibsanaya u dhahay. Mascari waa joogayaa, xuquuqda waxaa la siinayaa lujuuga ama maaragtay magangelyadana waa haysanaya. Halkaas waxaa ku kansalmay 22 bilyan oo dhammaama dhiil ah, because inuu ninkaas carabka ee Sacuudiga ee baxsadka ee mucaaradka xuquuqdiisa helo. Qaadiga Ingiriiska wuxuu ku ilaalinayay ma ahayn Mascari inuu danaynayo, wuxuu ilaalinayay tiisa. Dadkii dadkaas xuquuqda ilaali lahaa oo muwaadiniin Soomaali maanta ay sugayaan oo ay soo fiirinayaan oo ay dhowranayaan, rajo Soomaali u dhimanoo idinka ahayn maanta ma jirto. Maalinta aad codka ridaysaan Ilaahay waa idin hortaagan yahay, dhaartiinnina waa idin eegaysaa. Waxaan idinka codsanayaa ballanqaadka aan sameeyey inaan inii ballanqaado. Waxaan idinka baryayaa in inka codsanayaa inaad codka isiisaan. Baarlamaanka doorashadiisay ku timid waan ogeyn, waxay ahayd buuq badanaa ka jiray, adduunka cabasho badan oo ka muujiyey. Waxaan ka shaqay doonaa inaan ictiraafka dowladdan tii ay heshay 2012 oo lulumiyey fursaddaas inaan mar kale soo celiyo, oo aan wada shaqaynta beesha caalamka aan ka shaqeeyo, dowlad la ictiraafsan yahay, baarlamaan la ictiraafsan yahay, oo mugga ictiraafka kii 2012 le inaan keeno. Natiijada ka soo baxdayna ku xihan tahay inuu tii hore noqonayso iyo inay mid ayada ka duwan noqonaysana waxay ku xihan tahay natiijada ictiraafka. Mar kale waxaan ka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Waxaana ka shaqay doonaa baarlamaan sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo xuquuqdiisa haysta inuu waddankan ka yimaado. Taas markay dhacdaa dowladnimo Soomaaliyeed kow ah, because baarlamaankaa sal u ah dowladnimadeena. Laakiin inta baarlamaanka la rabo in lagu maamusho maaragtay nafjeclaysi iyo shaxaad iyo wax maalin la siiyo iyo xuquuqdooda loo diido, dowladnimo ma dhowa. Maantay gacantiina ku jirtaa dowladnimadii Soomaaliya bilowgeedii iyo dhammaadkeedii maanta idinka haya. Waxaan rajaynayaa inaa arrintaas aada yeeli doontaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.